Laba qofood ayaa geeriyootay, 71 kale waa uu soo ritay cudurka COVID-19. Sidaas maanta waxaa xaqiijisay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan dul maro waxa soo kordhay 24kii saaca ugu dambeeyey xaaladaha COVID-19 ee waddanka ka jira, waxaa soo kordhay 71 xaaladood oo rag ay yihiin 52, haweenkana yihiin 16. Nambarkaas 71 waxaa laga helay 46 Jubbaland, Banaadir 17, Puntland 6, Somalilandna 2. Dadka da-dooda ee u dhexeyso ee laga helay cudurkan, haddii aan boqoleyda ka fiirino, 20 sano wixii ka yar waa 5%, 20 ilaa iyo 39 72%, 40 ilaa iyo 59 16%, 60 sano iyo inta ka weyna waa 7%. Tirada guud ee nambarka COVID-19 waddankeena ka jira wuxuu isugu tegayaa 1573. Waxaa u geeriyootay laba qof oo midna uu ku geeriyooday Banaadir, midna uu ku geeriyooday Somaliland. Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dadka dhintay waxay isugu tegaysaa 61 qofood. Waxaa bogsatay 10 qofood ee hor leh. Tirada dadka bogsoodayna waxay isku gaaraysaa 188. Aan ku dadaalno mar walba sidaan uga hortegi lahayn xaaladda cudurkan xakameyntiisa. Waa cudur la xakameyn karo haddii Ilaahay yidhaahdo, la dadaalo in bulshada ay dhegeysato wacyigelinta takhaatiirta ee khubaraada taqaana cuduradan faafa iyo ay jeedinayaan, in maaragta nadaafadda lagu dadaalo oo gacmaha mar walba la dhaqdo, saabuun iyo wax nadaafiya lagu dhaqo, in meelaha ciriiriga la iska ilaaliyo, in markii uu qofka bannaanka aadayo uu qaato, bannaanka u baxaayo uu qaato afxirka, taxadir zaa'id uu siiyo meelaha cariirka markuu maraayo ama dadka badan ay joogaan, inuu horta ka gaabsado, haddii laga gaabsan karina laga taxadiro, afka la xirto, aan dadka la salaamin, aan laysu dhowaanin, la kala fogaado. Dadka cudurrada chroniga qaba in xanaano gaar la siiyo, dadka waaweyn oo tabarta daran, in qofka haddii uu dareemo calaamadaha qaarkood inuu wacdo nambaradii loogu talagalay si uu u warsado kaalmo. Waxaa jooga dhakhaatiir, dad khubaraa ah oo siin kara waanooyinkii loogu baahnaa iyo dadaalo zaa'idna ku bixinaya sidii qofkaas loo hagi lahaa.
Guud ahaan dadka laga helay cudurka COVID-19 waxa uu noqonayaa 1573, waxaana ka bogsaday cudurkan 188, sida ay sheegayso Fawziya Abikar Nuur. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.